Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee dhowaan xilka la wareegay ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waxaana looga hadlayay dardargelinta howlaha wasaaradda ee qaranka u egmaday. Wariyeena Axmed Cumar Muye ayaa warkan inoo haya.
Waa kulankii ugu horreeyey u dhexeeyey wasiirka, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha, madashaas oo lagu soo bandhigay tiirarka shaqo ee ay wasaaraddu ku hogaamin doonto mas-uuliyiinta cusub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Aadan Isaaq oo aan hadal dheer jeedin ayaa ugu mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
In wasaaraddan aan wax kusii baran doono oo wasiir isii tarbiyeyn uu joogo iyo shaqaalo diyaarsan oo aqoonteeda iyo xirfadeeda leh. Xaqiiqdii aniga waxaan aaminsanahay in meeshan hadda la ii magacaabay aan idiin noqon doono shaqaale idinka idiin shaqeeya wax badan, sida hadda aada u dhistaan nidaamka dowladnimada iyo imajka dowladnimada aada u gudbisaan un inaan idinku caawin doono, wax badanna aan idinka baran doono.
Wasaaradda warfaafinta ayaa ku shaqayn doonta laba tiir oo udub dhexaad u ah guusha qarannimada Soomaaliya. Labada arrimood ee aan xoogga saari doonno ayaa kala ah sidii aan uga shaqayn lahayn nabadeynta iyo kor u qaadidda aragtida dowladda ee nabad ku wada noolaashaha dalka, halka tiirka labaadna uu yahay in ay is aqbalaan bulshada Soomaaliyeed, taas oo furweyn u ah mideynta shacabka jamhuuriyadda, sida uu aaminsan yahay Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska.
Horta number one waxaan rabo inaan wax ka bedelo waa fariinta. Fariintaynu laba lugood bay ku socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mid waxaa waaye nabadeyntaan la shaqaynaynaa, nabadeynta dowladda ay waddo oo qaranka Soomaaliya baaqiisa ah oo udubdhexaadkiisa ah, oo nabadda haddii la helo oo wax la arkay ay kala socon karaan, taas baan ka qayb qaadanaynaa. Fikradaha nabaddaa diidan oo argagixisanimada ah oo aan wax dhisin ee wax dumiyo ee aan wax daaweyn ee wax dilo, fikradaha baan la diriraynaa. Marka nabadeyntaan kaalin ku lahaanaynaa, kaalinta ciidanka dhammaystirto amba kaabto amba ka garab socoto. Qodobka labaad oo fariintaynu ay ku socon doonto waxa uu yahay isqaadashada. Isqaadashada ma taqaani? Isqaadashada waxaa laga wadaa waan badannaha, malaayiin waaya bulshada Soomaalida, hal dhul bay iskula nool yihiin, soo ma? Cid geediya ma jirto. Midka faqiirka iyo midka hodanka ah, midka mas-uulka ah, midkaan mas-uulka ahayn, midka mas-uulka sare ah, midka ku xigo, midka degaankaan ah, midka degaan kale ah, cidna safar ma ah. Dadkaasi waxay horumar ku gaari karaan inay isqaataan, ay is-aqbalaan. Is-aqbalkaas oo wasaaraddeena ka bilowdo oo annaga dhexdeena inaan iska aqbalno, inaan markasta kula fiicanaha ma ah, inaan markasta ila fiicnaatana muhim ma ah, laakiin waa inaan soo gaarsiisanaa heer aan isla shaqayn karno.
Wasaaradda waxaa hor yaalla sidii dib loogu dhisi lahaa xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka, wakaaladihii kale ee ay wasaaraddu lahayd, iyo dhismaha aqoonta iyo wax soo saarka shaqaalaha wasaaradda.
Madaxweynaha markaan la kulmay wixii intaanan xilka la wareegin, waxaa igu horreysay tiyaatarka inuu amar bixiyey. Annaga waxaan soo ballan qaaday inaan dabagelayo dhismahaas iyo meesha ay wax marayaan, meeshii oo ay ku joogsatana aan ka dhaqaajiyo, anoo madaxda iga sarreysa la kaashanayo.
Shaqaalaha ayaa lagula dardaarmay in ay dhowraan ammaanada ay qaranku u hayaan, islamarkaana hoggaanka cusub ee wasaaraddu uu la imaan doono isla xisaabtan ku salaysan cadaalad iyo hufnaan.
Waxaan ka shaqayn doonaa rufaahiina iyo noloshiina inay hagaagto, xanuunada iyo tabashooyinka iyo cabashooyinka ay qabtiin baan rabaa inaan wax ka qabto. Hanaan shaqadaan rabaa inaan wax kusoo kordhiyo. Shaqada xooggeeda waxaa qabanaya idinka waa dadka qabto, laakiin siyaasaadka iyo hanaanka meelaha in laga hadla ay tahay baan anagu jeexi doonaa, annagoo dowladdeena la tashanayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka oo ay su'aalo weydiiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa ballanqaaday in uu u istaagi doono sidii loo horumarin lahaa warbaahinta, kaabayaasha wasaaradda, fariinta shaqaalahana uu gaarsiin doono madaxda sare ee dalka. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.